Shacabka ku dhaqan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay dhaliil ka muujiyeen tayada wasiirada faraha badan ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waxaana warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel u jooga magaalada Cadaado, Cabdifataax Axmed Cali Shiino.
Dadka ku dhaqan degmada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo habeenka hor ku dhawaaqay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeeno iyo 5 wasiir dowlo, kuwaasoo dhammaantooda uu shaaciyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadka ku dhaqan degmada Cadaado ayaa dhaliilo ka muujiyey wasiirada faraha badan ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ay dhammaantood sheegeen inaan la saadaali karin waxqabadka ay la imaan karaan wasiiradani.
Soo magacaabitaanka ra'iisul wasaaraha iyo talooyinka aan bixinay ama shacabka ka dhex guuxaya, waxaad moodaa in ra'iisul wasaaruhu in badan ku mintiday oo dadkii dee mooshinka laga keenay oo ra'iisul wasaarihii hore Saacid oo dhacay wasiirada u ahaa in badan kolley maxaa la yidhaahdaa uusan ku soo celin maxaa la yidhahdaa wasiirada cusub. Intaa kadib waxaa laga filan karo iyo rajada muuqata haddaan oon dee iska saadaalino, aniga waxay ila tahay marka la fiiriyo inta lays haystay iyo marka la fiiriyo xilliga lagu dhawaaqay wasiirada cusub, waxay tusaale u tahay iyo tiradooda aan dhihi lahaa tiradooda lagu daro, waxay tusaale u tahay rajayari iyo waxqabad la'aan iyo dibudhac aan is leeyahay wuu ku yimid maxaa la yidhaahdaa isheeg hankii dowladnimo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo horumarkii dalka.
Wasiirada cusub uu soo xulay ra-iisul wasaare Cabdiweli, wasiiro badan oo tayala way ku jiraan, laakiin qaabka lagu soo xulay ha ahaato iyo xilliga ay ku soo aaday ma ahan mid maarata ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ay ku jirto baahi maarata uga bixi karaan. Waxaana qabaa in dad badan oo maaragtay gobollo kala duwan jooga in aysan maaragtay qaabka loo soo xulo ku qanci karin.
Sideeda ku aadan golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay, waxaan aniga qabaa inaysan ahayn kuwo ku habboon tiro ahaan iyo tayo ahaan iyo xilliga lagu soo aadiyey iyo isjiid jiidka dhex maray golayaasha dowladda. Waxaan marka kusoo micneyn karaa nuxurka marka laska ururiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweli xukuumadda ay hadda dhiseen oo ra-iisul wasaaruhu dhisay, waxaa la dhihi karaa waa nin daad qaaday xumbo qabsay xumbo cuskay. Runtii 2012-kii dhammaadkeedii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa la marayaa 2014-kii. Sasaanka noo muuqdana waxaa ka fiicnaa xaaladda, waxay ka fiicnayd maalintii la doortay. Marka waxqabad hadda laga sugayaana waa yaryahay wasiirada hadda marka la eego tiradooda iyo inaysan heli karinba xataa qaab ay u shiraan iyo qaab loo awood loo yeesho in la hogaamiyo. Waxaa kasii daran haddaad maqasho sideedaba nin wasiir in laga dhigay wasiir caafimaad, haddii laga dhigay janan haddaad maqasho, micnaheedu waxa waaye waa bahal aan loo fiirin wixii baahiyaha taagan ee loo eego kaliya hebel ma ku jiraa golaha wasiirada.
Xukuumadani ka kooban 55-ta wasiir ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ah tii ugu badneyd ee soo marta xukuumadihii ugu dambeeyay isku bedelay siyaasadda Soomaaliya, waxaana siyaasiyiin badan oo ka hadashay arrintani ay sheegeen in Soomaaliya oo ay u soo baxday cadceedda dowladnimada aysan qaabili karin xukuumad intaasi dhan. Cabdifataax Axmed Cali Shino, Somali Channel, Cadaado.